Muna sheeko gaabanay tusaale usoo qaadatay oo ay leedahay: anigaa usoo joogay aabbe Soomaaliyeed oo xaaskiisa isaga biili jiray xilligii berisamaadkii waddanka uu fiicnaa. Kadib markii lasoo qaxay, uu aabbihii shaqadii waayey, xoolihii waayey, oo Muna gabadhii ay la kulantay oo shah karinayso, booskii aabbihii beddeshay. Sheekaan rabaa marka Muna inaan u raaciyo oo taas la mid ah. Waxyaabaha hooyooyinka hadda ay aadka qoyska noloshiisa uga qayb qaataan waxaa ka mid ah sheeko qaxootiyada ka dhacday oo nin nooga sheekeeyaan annaga ka waraysanay idaacad ahaan. Hooyo qaad gado, ninkeeda shaqola'aan yahay, toddoba carruur oo hayso, sanad walbana u dhasho. Waa qiyaasi kartaan marxaladda. Aabbaha waxba ma hayo, hooyadaa qaad gadda, sideeday haysaa, weli way sii dhalaysaa. Subaxii ay tagtaa, qaadka wuxuu yimaadaa duhurkii, barqadii 5 sac markuu qaadka yimaado, iyo iyadoo suuqa joogta marduuf qaadka ninka usii dhiibtaa. Subaxina way la dardaarantaa, waxay dhahdaa: aniga maadaama aan meherad ku maqnahay, ilma ahay. 4 sac markuu qaadka yimaado, marduuf qaad intay usoo duubto, 100 shilin oo lacag Kenyan usoo dhiibtay, ay dhahdaa: 100-kaa shilinna ka dhigo cabitaan, marduufkan qaadkana ilmaha ku dhex cun oo ilmaha hay. Maadaama iyada ay qaadka iibinayso, shilinkii qaadkii laga helay ay habeenkii la iman. Markuu mirqaankii gaaro iyo wuxuu istusi Xuseen iyo Cabdi iyo Faarax oo iyagana meel kale ku mirqaami. Markaasuu ilmihii hilmaamaa, eyga aadaa. Maqribkii waxay timaadaa ilmihii oo midna ma tagay, mid midka kale dilay, mid dugsigii ka baaqday. Isagii marka asagoo taqsiintii wato yuufiidka imaada. Halkaasuu marka buuq ka bilaabmaa. Garti baa laisugu yeeray, ilaa reerka wuu dumayaa. Waxaa laisku haystana waxaa weeyaan: war anaa reerka soo biiliya, adiga ilmihii hay. Gartii gabadhiyaa laga siiyey. Markaas waxay tiri: kaaga sii daranay, sanad walbana wuu iga dhalaa, bay tiri, oo waa maraa ama wallac ahay ama umul ahay ama xaamilo ahay. Marka Muna, waxaan jeclaan lahaa in lifaaq labaadood samayn doonto aad sheekadaasna soo xigato.